Guddoomiyaha Ururka Midnimada Dhalinyarada Gobolka Hiiraan Mudane Shaafici Cabdikariin Cadow iyo xubno ka tirsan ururka ayaa gaaray xadka ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, halkaasoo ay ku sugan yihiin geesiyaasha dadka deegaanka iyo kuwa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maalmihii la soo dhaafay argagixisada jab xooggan ku gaarsiiyey howlgallo ay ka sameeyeen xadka ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Haddaba guddoomiyaha ururka dhalinyarada midnimada gobolka Hiiraan Mudane Shaafici Cabdikariin Cadow ayaa gurmad gaarsiiyey geesiyaasha ciidamada dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan furimaha dagaalka ee u dhexeeya waa gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, si gaar ah deegaanka Mabaax iyo Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Deeqdan ayaa ka timid dhalinyarada qurbo joogta ah, waxaana agabyadan ay ka kooban tahay baahi weyn u qabay geesiyaasha howlgalka ka dhanka ah khawaariijta argagixisada ka wada xadka ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Guddoomiyaha ururka dhalinyarada midnimada gobolka Hiiraan Shaafici Cabdikariin Cadow waxa uu ku wareejiyey saraakiisha ciidamada dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan xadka ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, halkaasoo maalmihii la soo dhaafay argagixisada jab xooggan lagu gaarsiiyey. Guddoomiyaha ururka midnimada dhalinyarada gobolka Hiiraan isaga oo markaasi kelmad kooban goobta ka jeediyey waxa uu sheegay in deeqo kaloo ay iska soo aruuriyeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbo joogta kale ah iyo kuwa ku nool gudaha gobolka Hiiraan oo dhowaan soo gaarsiin doono geesiyaasha xaquudirarka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo oo sheegay in tani keliya aysan ku ekaan doonin garab istaagooda geesiyaasha ciidanka qaranka iyo kuwa xaquudirarka deegaanka ee argagixisada dagaalka kula jira deegaano ka tirsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe xadka ay wadaagaan. Guddoomiye Cabdikariin ayaa sheegay in sidoo kale ay dhowaan soo gaarsiin doonaan raashinka noocyadiisa kala duwan, waxaana uu mar weliba uu sheegay inay garab taagan yihiin saraakiisha ciidanka xoogga iyo kuwa xaquudirarka deegaankan ugu mahadceliyey sida howlkarnimada leh ee ay ugu adeegayaan qaranka Soomaaliyeed. Saraakiisha ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ee ku sugan furimaha dagaalka ayaa ugu mahadceliyey guddoomiyaha ururka midnimada gobolka Hiiraan Shaafici Cabdikariin Cadow dadaalka howlkarnimada leh ee ururka uu ka wado taageeridda iyo garab istaagga geesiyaasha qaranka iyo kuwa xaquudirarka deegaanka ee howlgallada lagu baacsanayo argagixisada ka wada xadka ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaana ay saraakiishu sheegeen in ay ka mahadcelinayaan taageeridda dadaalka dheeraadka ee ay har iyo habeen la garab taagan yihiin ciidamada xaquudirarka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed howlgallada ay ka wadaan deegaano ay wadaagaan xadka gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Ururka midnimada dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa mar waliba waxa uu taagan yahay inuu kaalin mug leh ka qayb qaato howlgallada xididada looga siibayo haraadiga argagixisada, iyadoo sidan oo kale horay ay markaasi deeq noocyo kala duwan ka kooban ay u gaarsiiyeen geesiyaasha xaquudirarka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, si gaar ah deegaano hoostaga degmada Halgan, kuwaas oo ay ciidanka dadka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay argagixisada ku naafeeyeen. Deegaano ka tirsan xadka ay wadaagaan gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan waxaa haatan ka socda howlgallada xididada looga siibayo haraadiga maleeshiyada argagixisada.